Kuwaasi hadday idin qabsadaan sida idiin gelay, maxaad u malaynaysa? Waxaan leeyahay meesha ka kaca. Ninka sidaa idiin duminaya iyo dadka cadaawaddaa idiin qabay sida la arkay idiin dilaya, madaafiicda aan laydinka joojinayn, kuwa wax guba iyo kuwa wax dumiya iyo kuwa wiiftada ah oo guri magaalada dhexdeeda oo ka mid aan xabadi dhowr xabadood dhexdiisa oo le aysan jirin.
Waxaa lasoo bandhigay muuqaal qarsoodi ah, kaasi oo ku tusinayo gumaadka iyo weliba xasuuqa ay Somaliland ka geysatay Laascaanood. Waxaa la duubay documentary aada u fara badan. Waxaa la keenay rag caddaan ah, qaarkood qoraalayaal ah, qaarkood markaan warbaahinta caalamiga u shaqeeyo, isla markaana adduunka u gudbinayo wixii ka dhacay Laascaanood. Muuqaalada iyo weliba waxaa la duubay oo weliba muuqaalada qaarkood droneskooda duubay, iyagoo magaalada duqeynaya baasa ugu shubayo yay duubeen, iyagoo ku faanayo. Kadibna maxaa dhacay? Marka muuqaalkan kuula wadaagi doonaa Sheekh Aadan Weli amaba qaar ka mid a culimmada SSC oo aada u garanaysaan tan iyo markii uu bilowday halganka SSC ilaa ay maanta u taagan difaaca dadka iyo difaaca shacabka reer SSC Khaatumo. Waxa uu ku baaqay in layska celiyo duulaanka qaawan ee uu soo qaaday Muuse Biixi iyo ciidankiisa. SNM waa jabtay xaqada markii laga hadlo. Habeennimadii xalay Ceerigaabo wixii ka dhacay waad ogeydeen. Xarunta gobolkan Sanaag laba qof baa mataqaanaa dhimatay. Labada qof waxaa lagu kala sheegay in labada dhinac ay mataqaanaa ay kala jireen, ninna uu ahaa Harti, ninna uu ahaa Iidoor, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Laakiin waa laba nin oo mataqaanaa naga baxay, maynu u baahnay inay naga baxaan, laakiin maamulka SNM-ta ee dhibaatada ku haya dadka deegaanka ayaa mataqaanaa sabab u ahaa. Ilaah u naxariisto. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa uu horay ugu faa'iiday inuu sameeyey la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxa uu ku guuleystay amniga magaalada Muqdisho inuu gacanta uu ku dhigo. Khubaro caalami ah oo arrimaha falanqeynayay baa ka sheekeeyey qaabka loo sugay amniga. Haddana waxaa weeye doorka labaadna waxa uu bilaabay la dagaalanka musuqa. Rag badan oo caan ah oo wasiiro, wasiir dowlayaal iyo weliba agaasimayaal baa xabsiga loo taxaabi doonaa oo magacyadoodana lasoo sheegi doonaa. Muuqaalka sheergarey, asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, habeennimadii xalay shaqaaqa ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Halkaasi waxaa ku dhintay laba qof. Shaqaaqadii meeshaas ka dhacday waxay ahayd mid aan loo baahnayn, balse ay SNM-ta ay sababeen, iyaga oo mataqaanaa dadka iyagoo diidan calankan SNM-ta ay samaysatay ay damceen inay ka taagaan qeybo ka mid ah ee magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo waa laba daan, waa la kala degan yahay. Qeybna waxaa degan Isaaq, qeybna waxaa degan Harti. Saas daraadeed marka waa la kala lahaa magaalada weligeedba. Xitaa barasaabka marka uu soo maro, barasaabka soo lasoo magacaaboba, magaalada saasuu ku xukumi jiray. Kuwana sidoo mataqana waxay samaysan jireen, kuwana mataqana waxooday samaysan jireen. Laakiin isku dhexgalka bulshada iyo walaalnimada dee waa gooni. Laakiin waxa u kala soconaa waxaan la yidhaahdo SNM tan ay nimankan ay wataan iyo nimanka nidaamkooda way kala socnaayeen weligeedba. Laakiin habeenimada xalay waxay damceen xoog in mataqaanay ay dadka shacabka ah ay ku caburiyaan, isla markaana ay 18-ka May in la xuso oo calanka mataqaanay Somaliland ee halkaa la geeyo. Somaliland waxa ay waday xasuuq ay ka geysatay gobolka Laascaanood, ee magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Xasuuqaasi inta badan wax mataqaana de muuqdo oo dadka ay arkayeen bay ahayd, laakiin iyagu way inkirayeen. Muuqaalkan aad hadda aad arkaysaan waa muuqaal ay iska duubeen ciidamada Somaliland. Waa markaan dhihi jiray ma fikiraan, aqli ma laha, because habeeni maalin khamri iyo drogo iyo xashiish iyo qaad iyo qashin iyo cabayaan. May ogaba marka waxa ay ku jiraan inay ciidan baaki ay yihiin in kale ma ogaba. Xataa lasoo dirsaday oo la yiri war dadkaas mataqaanaa soo gumaada, maba ogaba. Xitaa haddii maanta mataqaanaa dhankaas Hargeysa loo jiheeyo way iska aadayaan, because waxba ma kala garanayaan. Drones bay qaadeen, waxbay ku duubeen, iyo ku duubayaan, iyagaa isku duubayo, iyagoo duqeynaya mataqaanaa magaalada Laascaanood.
Oo dadka xasuuqay oo meesha ay taagtaagan yihiin. Horeyna waa idiin sheegnay in warbaahin caalami ah ay duubtay drones ay dirsadeen, ay duubeen qaabkii mataqaanaa wax u sameynayeen. Tii iyada gooni ay u taallo, waxaaba soo baxayba tay iyaga lahaayeen ay ku duubteen. Maskaxdooda xitaa ma keenin warba falaashkan ka bixiya mid kala geliya, numerigan ka bixiya mid kala geliya, maysan keenin. Intay u daayeen baa laga soo qaatay, kadib waatan baraha bulshada lala wadaagayo oo aad arkayseen. Warbaahin caalami baa tabinayso oo la wareegtay. Waxaa ma taqaannaa ka dhacay xasuuq bini-aadinimo kii ugu xumaa abid yaa ka dhacay. Guryihii baa la burburiyey, dadkii shacabka la dhameeyey, wax loo rartay maraha, goobihii cibaadada la burburiyey. Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay dadka maatida shacabka ku nool Lascaanood inuusan hal qof ka harin. Waayo horey bay u dhaheen inagu dhulkana anfacayo dadkana anfacayo, dadka aan iska saarno dhulka ayaana anfacayo. Taasna markaatay ku talagaleen bay, laakiin Ilaahay ma dhihin oo ma suurtagelin. Wariyaal caalami imaaday, waxaa la sameeyey muuqaalo documentaria la duubay, dadkii dhibaatada gaartay, goobihii dhibaatada gaartay, wax alli wixii ma taqaannaa la hayay oo ahaa caddaymo yaa ma taqaannaa caalamka yaa loo bandhigay. Taa marka laba qeyb weye. Qeybna ma taqaannaa dee SSC xaruntoodii ma taqaannaa yuu keedka yuu ku haraya mar walbaba. Dadka kale ee wariyaasha ee inagoo kale wax tabinaynana qeyb ka mid ah la siinaya si ay caalamka ay u tusiyaan. Maalinkii waxaan bilowday ilaa maantana inagu waxaan u taagnayn garab istaagga SSC Khaatumo. Saa daraaddeed marka annagu mar walba waxaan doonaynaa in nabadgelyo lagu wada noolaado. Mar walba waxaan doonaynaa in reer SSC aayahoodu iyagu ay ka tashadaan. Sheekh Weli oo ma taqaannaa ka mid ah culummada reer SSC oo ahaa dadkii halgankan u taagnaa kana mid ah guddiga 33 waa hadlay. Waxa uu sheegay, bal fiiri, nin intuu kuu soo qaatay hubiyaal iyo qoryihii ugu waaweynaa kugu duqeynaya habeenii maalin, adigu waxba garabsan, doonaya inuu ku xukumo, haddiiba aad u gacan gasho muxuu kuu samayn karaa? Dee waad garan kartaa adigoo maanta mataqaana qori aaka la ordayo iska dhicinayo nin mataqaana qoryihiisii ugu waaweynaa oo Jabuuti soosiisa kugu duqeynayo, haddii berri uu gacanta kugu dhigo dee wuxuu kugu sameynaya waad garan. Waa haddan ka hadlayaan dhahay dhulkan u baahana waa kay dhaheen ee dad uma baahnin, dhammaan intay baabi'in karaan way baabi'inayaan. Laakiin sidiisaba dadka ma guuro, dadku ma dhammaado, waayo hal mar gam ma dhahayaan, suurtagal maaha. Hadday dhihi lahaayeen Falastiin baa 50 san la xasuuqay, Israa'iil Ilaahay deris oga dhigay oo xasuuqaysay, taasaa ma taqaannaa la dhammeyn lahaa. Marka sheekh wuxuu yidhi war u kaca halganka, hana la iska dhiciyo SNMta iyo ma taqaannaa qolyahan soo duulay ee doonayo in ay duleeyaan haweenka iyo cibaadada iyo ma taqaannaa dugsiyada iyo dadka ree Laascaanood, gaar ahaan ree SSC Khaatumo, dadka doonay inay dhibaateeyaan. Aan u wada midowno, aan iska istaagno, aan u istaagno. Kii af ka hadli karo ha ka hadlo, kii gacan qaadi karana ha qaado, hana iska dhiciyo ciidankan SNMta ee duulaanka qaawan ku soo qaaday gobollada SSC. Dhowaanna waa la iska dulqaadi heeryada gumaysiga. Bal aynu aadna dhankaas iyo koonfur iyo saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhowo. Xasan Sheekh Maxamuud waa hadlay, isla markaana waxa uu sheegay inuu la dagaalayo musuq maasuqa, isla markaana dagaalkiisii u horreeyey Shabaab uu la galay uu ka guuleystay, haddana uu soo lexiyay dhankaas iyo musuq maasuqa. Rag badan oo maanta jagahayana ee xabsiga godka Jilacow ay tegi doonaan.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay khudbad ayuu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ku yaalo, maxaa la yirahdaa, iyadoo markaasi dad badan oo mas'uuliyiin ah iyo wasiiro iyo xildhibaan ay halkaasi ku dukadeen. Isla markaasna wuxuu ka horsheegay inaan loo adkeysan karin dadka shacabka la dhacayo. Marka wuxuu yidhi tuug kula saaxiibna ma aha, kula ehelna ma ahin, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna waa haleynaya. Marka wuxuu sheegay in qofka tuugga hadhow marka la qabto dhihi doono waa ila qaraabo, ama wuxuu yidhi waxbuu ii taraya, waxba u tari maayo, ha ogaado. Marka wuxuu yidhi 5 milyan oo caruur Soomaaliyeed waxbarasho haysan, hadda adig kuwaad waxbarto oo aad macnaha dhaqaale aad ku bixiso oo bish $20 iyo $10 ka bixiso, kuwa aan intaas haysan waxba baranina jiro. Marka wuxuu yidhi kuwaas maxaa u qorayso yidhi haddaa markii ninka mas'uulka wax inuu dhacaa u ogolaato, kuwaas maxaa kaaga banaan?
Midda kale wuxuu yidhi ma ogolin in wax la dhaco, tuugnana la ehel maahin, waana soo qaban doonaa ragga ugu sarreeya mas-uuliyiinta dayihiin, xataa xabsiga la dhigi doonaa. Marka taas waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya wuu ku mahadsan yahay maadaama uu ka hortagayo corruptionka. Dadka qaarna ay leeyihiin waxuu maqashiinayaa, maxaa la yidhahda, shacabka dadka, laakiin waxaa la sheegaya Madaxweyne Xasan Maxamuud inuusan ahayn kii hore oo la arki jiray ama corruptionka iyadoo waxyaaba la iska walaaqanayo uusan ka hadli jiray, ka aamusi jira maaha.
Ka aamusi jiray. Aada weyn.
Hadda ninkan waa nin isbedelay. Wuxuu sheegay inuu 60 sano kor u dhaafay, maanta wixii ka dambeeyana adduunyo oo raadinayo inaysan jirin. Wuxuu yidhi lacagna waxba iima tarto, hanti ama dadweyne ka qaatana waxba iima tarto. Waxaa waaye nin 60 gaarana 60 kalama haysto. Waa qof bani aadan oo laba 60 helayo ma jiro dha.
Ma jirto, aad u adag.
Haa, aad u adag tahay. Marka wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa yar shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo hal mar isqabsado aan rabaa inaan ka dhawey. Mid kale, dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay waxay dhaqaale aada u fara badan ka sameysay la dagaalanka Shabaab.
Aada weyn.
Maadaama la leeyahay dowladdu waxay dalbatay in Shabaabka ay la dagaasho, dhaqaalo fara badana ku dalbatay oo Maraykanka iyo wadamo kale ay ka caawiyeen si markaasi Shabaabka looga xoreeyo. Shirkad Maraykanka laga leeyahay oo dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre hogaaminayeen ee heshiis la galeen jirta in shidaalka ay ka qodo Soomaaliya. Marka shirkadii isla shirkadii kusoo laabatay marka Xasan Maxamuud yimiday. Marka wuxuu yiri waa inaa marka hore waxay dhaheen shirkadda in meesha laga saaro Shabaabka, haddii kale hadhow kaalimaha shidaalka iyo meelaha hadday soo weeraraan dhibaato u geysanaya.
Dhibaata u geysanaya. Aada weyn.
Marka dhaqaale ayaa lagu siiyey shirkado badan iyo kuwa badana dhaqaale ku bixiyey si maxaa shabaabka loogu xoreeyo Soomaaliya. Marka dowladda hadda dhaqaalahaas faraha badan heshay isla markiiba u adeegsatay Shabaabka. Waxaan leeyahay waa soo dhadhowdahay in shabaabka guuleystaan. Shalay ilaa iyo xalay waxaa duqeyn looga geystay, maxaa la yidhahdaa, Beriire meel ku dhow, Beriire ma ahayn, meesha la Kuntuwaarey tuulo hoos tagto ayaa aad macnaha loo duqeeyay. 44 nin oo Shabaab ah ayaa duqeyn lagu dilay. Marka waxaa umalaysaa hay-adda NISA sheegatay arrintaasi, waxayna sheegtay inay dabagal ku haysa dadkaani. Marka boqolkiiba waxaa umalaysaa 90 in lasoo gabagabeyn doono Shabaabka bishan iyo bisha ku xigto, in markaasi wax yar oo 10% soo hari doonaan Cukaasho.
Aada u weyn oo mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo gabagabayna barnaamijkan kooban ee aan ku dulmeerina xaalihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, Cerigaabo iyo weliba guud ahaan SSC Khaatumo iyo weliba Soomaaliya, oo aan kusoo qaadanay la dagaalanka uu kula jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ururka Al-Shabaab iyo weliba musuq maasuqa iyo qof kasta oo ehel u ah musuq maasuqa. Muuqaalka shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga.